Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaanka ama deegaanada Kaxandhaale iyo Haraale, una dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed oo deegaankaasi wada degan ama deris ah. Dagaalkan dagaal culus oo aad u culus buu ahaa, wuxuuna ahaa ku soo noqnoqday waayihii dambaba oo deegaanadaasi kusoo noqnoqday, wuxuuna u dhexeeyaa labada beelood ee kale ah Reesiyaadiini oo Mareexaan ah iyo beesha Ayaanla Cayr oo Habargadiir ah. Labadaasuu dagaalku u dhexeeya. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha intana soo gaadhay iyo xaaladda guud, maadaama hadda habeen lagu guda jiro halka lagu kala nastay waan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dul istaago dagaal iyadana maanta la sheegay inuu ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada oo soo damcay in ay magaalada arbushaan. Haddaba dagaalkaas iyo siduu u dhacay, halka uu ka dhacay iyo wararka weliba baraha bulshada lagu baahiye laleeyahay Xaradheere koox argagixisaa qabsatay iyo waxa ka jira, xog uruurin dhinacyo kala duwana ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, iyo weliba xaqiiqada rasmiga ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaan soo qaadan doonaa ood muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu aan la idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiina igu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilaabay horta dagaalka beeleedka. Maan rabaa inaan muuqaalkan uga faa'iidaysto. Dagaalkan waa mid soo noqnoqday buu noqday, weliba deegaanada Galmudug markii la yidhaahdo waa meelaha ugu badan ee dagaal beeleedyadu ay kusoo noqnoqdaan, taas oo aan u sababaynayo uun in aad moodid xukuumadda dowladda federaalka iyo tii Galmudugba inay ka gaabiyeen nabadeynta dadka walaalaha, nabadeynta dadka walaalaha inay ka gaabiyeen. Dagaalada way soo noqnoqdeen, weliba siiba Mareexaan beel ka mid a la dagaashay, waxaa laleeyahay Habargidir. Mareexaan beel ka mid a la dagaashay nimanka la yidhaahdo Dir. Mareexaan waxaad moodaa marka inay jiraan dhulballaarsi miyaa jira, xaalado adag baa jira oo run ahaantii aan ka aamusi waayey oo muhiim ii noqday inaan run ahaantii aan ka hadlo. Laba arrimood baan u kala qaadaya: in dowladda federaalka iyo maamul goboleedku iyagu ay ka gaabiyeen, aana hadda leeyahay war meesha waad ka gaabiseene hoos ha loo fiiriyo oo dagaaladahaas lasoo farageliyo, doorkii dowladnimo ha la qaato aan leeyahay, iyo weliba qodob kaleoo ah inaan baaq diro, baaq nabadeed inaan diro oo dadka walaalaha ee isku deegaanka ee dariska ee wiilya seedigiiga ee aan kala maarmaynin ee berrito haddii maanta xataa 200 la iska dilo haddana Ilaahay deris ka dhigay, iyagu maysan dooranina Allah u doonay inay deris noqdaane, in dagaaladaas masaalixdooda iyo sidii loo dejin lahaa laga wada qayb qaato, la joojiyo dhiiggaa daadanaya. Dhiiggaa daadanaya xal ma aha, xal maaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta xal uma aha dagaal sokeeye, laba wiil oo isdishoo dhiig qulqulo, oo aan ka hayn midka khawaarijta lagula jiro, nimankaas noolal diidka ee nabaddiidka ee nolosha ummadda u diidan. Marka laga reebo dagaal kaleeto inuu wiil inooga dhintaay sax ma aha, sax ma aha marka xaqiiqada ka hadalno. Marka waxaan leeyahay dadka walaalihii halka ku dagaalamaya dagaalka joojiya. Wararkay soo gaadhay waxay sheegayaan inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh inay jiraan, dagaalkuna gabalku la isla ritay ee si kale uusan ku istaagin, suurtagalna ay tahay in beritana halkaa uu kasii bilowdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Wararka baraha bulshada lagu baahinay leeyahay hebel baa la eryaday iyo hebel baa la eryaday iyo hebel baa la eryaday, midna muhiim maaha. Muhiimaddu waxaa weeye ummaddu inay ka shaqayso nabadda, masaaliixda iyo dadka sidii waxa weye walaalaha dhexdooda ee waxa weeye loo dhigi lahaa waxa weeye nabadayn oo nabadayntooda looga shaqayn lahaa, taasaa muhiima. Waxaan leeyahay marka mar labaad aan ku celinayaa, dadka walaalahow dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay inay nabadda ka shaqeeyaan, inay noqdaan fidmo wadayaal, hureeyaal colaadeed oo ayagu dhalinyarada ay isku quleeyaan oo waxa weeye ay horboodaan ma aha, macquul lama noqonayso. Dowladaha sida Galmudug iyo meesha le dowladda federaalkana waxaan leenahay war waxaad ka qaban kartaanba ka qabtoo dagaalka hala joojiyo. Intaasi waa intaa. Xagga degmada Xaradheere warar kala duwan baa baraha bulshada horta hal mar war deg deg oo baa soo kordhay.
Xarardheere waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay gacanta ku hayso iyo ciidamada Galmudugba ay joogaan, amnina ay ahayd waayihii dambe kadib markii kooxdii argagixisadeed laga adkaaday oo meesha laga saaray. Haddaba wararka sheegaya in magaalada koox qabsatay oo waxa kooxdii ay qabsatay oo magaalada lasoo weeraray, waxba kama jiro. Horta ilaa iyo dhowr qof oo aagaasi joogaan la hadlay. Dagaalku waa dhacay, laakiin dagaal foolka foola ma ahayn. Dagaalku wuxuu ka dhacay meel 20 kilomitr u jirta degmada Xaradheer ay wax ka dhaceen oo rasaastu ay ka dhacday. Ciidanka dowladda federaalkana ogaaday in kooxdu ay isdiyaarinayso. Waxay halkaa ku diyaariyeen 20 kilomitr magaalada meel jirta ay ku diyaariyeen gawaari waxyaalaha qarxa, walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen iyo rag jaakadaha qarxa ay kusoo xidheen oo isqarxisa, ragga isqarxiya ah, iyo bambaanooyin iyo waxbay soo wada qarxayay soo diyaariyeen. Ciidanka dowladdu waa ogaadeen, kadib waa lagu baxay, magaalada laga baxay, dhinacyada laga maray, baastukayaal iyo qoryaa dabada loo qatay. Markii ciidankii marka hal marun iyagoon iska dhaadaynin lagu habsaday oo gebi keg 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 laga siiyey, yay kala carareen, way carareen. Qaybna waa carartay, waxa weye waxaa ka wada raggiina waa cararay iyo gawaarida ay wateen, miinooyin iyo qalabkii kale ee wadooyinka ay geliyeenna ciidamada miina baadhista ee dowladda federaalka soo saareen. Marka waa la fashiliyey weerar arbishaaday doonayeen inay magaalada ku qaadaan oo muujinaya nawaaka waan joognaa. Mataqaanaa nawaaka waan joognaa? Micnaha waxaa weye awood ma hayaane waan joognaa weeye, nawaaka waan joognaa bay ka wadeen. Marka weerarka waxaa fashiliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey, guul weyn bayna ka gaadheen. Kooxdiina hal dhum iyo hal dhaan raacaa laga dhigo, waa la eryaday oo way carareen, halkoodii bay ku laabteen. Dee kooxda waa koox nabaddiid ah oo noolal diid ah oo Soomaali diid ah oo Islaam diid ah oo waxay ogol yihiin iyo waxay rabaan aan la garanaynin weeye. Wax walba waxay ka jecel yihiin dhiigga daad oo daata, ummadaasoo la baabiyo la laayo ayay rabaan. Marka mar hadday taasi rabaan, marka waxaa weeye muhiimadda ummadda Soomaaliyeed inay fahamto, laga hortago, xogtooda lasoo sheego, la garab istaago ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, la garab istaago oo garab istaag loo muujiyo oo la iska celiyo. Waxaan xanuujin ahayn oo ay xal ku leeyihiinna ma jiro. Waxaan xanuujin ahayn in la iska celiyo, xabad lagala hortago, kadha laga waxaan ahayn oo ay ku leeyihiin ma jiro. Bulshada marka Soomaaliyeed waxaan leeyahay baraaruga, fadhiga iskaga kaca. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee naftooda iyo waktigooda iyo waxa weeye dhiigooda u huraya difaacidda dalka iyo soo celinta qarannimada Soomaaliyeed iyo kala dambeynta, kuwaa la garab istaago, kuwaa la garab istaago, sababtoo ah dowlad la-aan lama noolaan karo. Dunidan maanta lagu jiraayay dad dowlad la-aana ma noolaan karaan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in dowladda aynu garab istaagno. Ku darsadee markaan sidaa dhaho, dad badan oo waxa weye saaxiibadaya yaa xanaaqi oo dhihi dowladdaad ka hadlaysa xaggee joogtaa dhahaya. War dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa, dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowladeenna ha fiirinina, saafiskeedu wuu yaryahay, ee waxa weye wadamo badan baa gacan ku haya, dhaqaala baa waxa weye lagu bixiyaa, canshuuraheenu waxa weye organism waxa weye iskuma xidhna oo canshuurihii iskuma xidhna. Maamul goboleedyadu waa kuwa wada qaarkood gafuurka garab tagaye, meelahooda wax ka urursanaya ee waxba dowladdii kusoo celinaynin. Marka waxaas ay oo dhan wixii lagaga bixi lahaa waa inaan taageerno middan tabarta yar oon ku gaadhna mid awood badan oo dowlad awood badan inaan gaadhnaa loo baahan yahay. Weligeen maa dowlad tabar yar baan ahaanaynaa? Ilaa dowladdan tabarta yar Xasan kama dhigin, Xamsane kama dhigin, iyadoo tabar yar bay iyagu imaadeen kursiga. Tii ka horreysay baa tabar yarayd, tii kasii horreysay baa tabar yarayd, tii kasii horreysay baa tabar yarayd, laakiin waan soo kabanaynay, waan soo kabanaynay, haddana kabashaan wadnaa. Kabashadaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, dal iyo dibadba, hala garab istaago. Ta berri imaatay Xasan badashana iyadana waan garab istaagaynaa. Marka tartiib cunugu markuu dhasho horay kama dhaqaaqo, horay kama dhaqaaqo, isagoo biyo biyaa la dhigaa, wuu adkaystaa. Kadib waxaa la arkaa isagoo qoorta leexleexinaya, wuu soo socdaa, fadhi buu gaadhaa, gurguurad buu gaadhaa, wuu istaagaa, socod baa kusii xiga, socodkaa kadibna haddana orod baa ku xiga inuu ordaba. Marka dowladdeenii markay burburtay, kolba jaranjeeraan soo istaagayna oo meel baan soo istaagaynay, meel fiican baan hadda maraynaaye. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waynu aynu garab istaagno, aynu garab istaagno iyadaa. Haddaynu garab istaagno oo wixii ay dhaliil ku leedahayna aynu ka qabanno, waxaan filayaa inaan meel fiican gaadhayno.
Marka wixii dhaliila waa la ogol yahay oo dhaliisha waa la ogol yahay oo ka aamusi mayno, dowladda dhaliisheeda waan sheegaynaa, laakiin wanaaggaa badane, war wanaagga aynu ku taageerno ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee iyagu aan shuqul ku lahayn xukunadan isbabedelayana, iyadana ha la garab istaago, ha la ogaado oo ha la bogaadiyo guulaha ay mar walba inoo soo hooyayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.